War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa lagu yidhi: shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ladhiyo dacar ku kiciyey hadalka madaxweynaha maamulka Muqdisho ee ah wax walba waxaa loo hurayaa sidii loo soo celin lahaa Somaliland. Waxaa gafa in maamulka Muqdisho, iyagoo og dhibaatadii ay u geysteen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inay weliba ku tiraabaan waxaanu u dabaaldegaynaa xornimadii Somaliland ee 26-ka Juun sanadkii 1960-kii. Ma waxay u dabaaldegayaan diyaaradihii iyo madaafiyadii ay la dhaceen shacbiga Somaliland? Markaase u dabaaldegaysaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, 26-ka Juun oo aydan halgankeedii waxba ku lahayn waxyeelle mooye, ma waxaad u jeedaan in aad muujisaan in Somaliland weli tahay qayb ka mida Soomaaliya? Waa aragti dhalanteeda. Waxaanu u aragnaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, colaad lasii hurinayo, kala fogaasho iyo dib u soo celinta damaqa xusuusta dhibaatadii gaadhay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladaynta Muqdisho iyo hadallada naxliga leh ee maamulka Muqdisho waxay la macneeyeen wixii dhibaato aan kuu geystay kaaga garaabi maayo, weliba waxaan ku duudsiinayaa go'aanka shacabka Somaliland ku gaadheen inay dib ula noqdaan xorriyaddeedii kaga luntay walaalnimo jacaylka iyo midnimadii dayaxeedu dhacay. Marar badan mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa ay soo xigtaan gabaygii ka nasiib ka nasaara ee Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, balse waxaanay dhaadanayn in Cabdilaahi Suldaan Timacadde ku saxayay gabayga yidhaa: duudaanu hayne dowlad soo gaadhay ma ihine, danteennaa labadiid iyo dabuuqaanu maqlaynay dareen baanu ka qabnayo dugsigii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baale Berberadaadku ha qaado dooniyaanay ku leexan. War-saxaafadeedkaasi waxaa soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.